Waxaa joognaa maanta meesha Soomaalida aad iyo aadkay ugu badan yihiin, waayo dee Aljeeriya maalmihii dambe waa tii xaaladihii ay xumaatay, guryihii laiska soo bursaday, hoteeladii laiska soo bursaday. Saas liajligeeda dee Soomaali war ma maqasho walaalayaal. Waddadan tariinkaa ujeediin ku aadi, waddadan tariinkaa ujeediin aahooy noo ah. Marka walaalayaalow, waxaa waaye dee dalaan dalkaaga ee dareen ku joog waa. Dhalinyarada Soomaaliyeed ah u hadlaayo inaa noo soo duceysaan. Dee waxaa waaye waalid baa naga dambeeya, faamiliyaana tirsanaya. Dhammaanteena waxaa rabnaa annagoo isku wada duuban inaan guul wada gaarno. Dee waxaa waaye soo duceeya. Meeshaana ujeediin oo dhan waa la seexdaa.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee ka tahriibtay gudaha dalka bilihii u dambeeyey ayaa waxa ay ku dhibaatoonayaan gudaha dalka Algeria, iyagoo sheegay in laga soo saaray dhammaanba guryihii ay ka deganaayeen iyo cooshadihii dalka Algeria oo ka mid ah marinada loo mara qaaradda Yurub ee ku yaala galbeedka Afrika. Algeria waa dal muslim ah oo Carbeed, hase ahaatee waxaa baryihii dambe ee uu marin u ahaa qolqolka muhaajiriinta Soomaalida iyo Afrikaanka, kuwa oo nolol u raadinaya ee ka duwan midda ay ku nool yihiin qaaradda Yurub iyo qaaradaha kale ee dunida. Haddaba waa muuqaalka daawateen wuxuu ahaa mid ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka cararay gudaha dalka si ay isbeddel u sameeyaan, islamarkaana uga tahriibay gudaha dalka sida ay doonayaan ee ka raadiyaan nolol ka duwan midda ay horey ugu sugnaayeen. Waxa uu sheegay in ay markaa gudaha dalka Algeria, gaar ahaan jidka tareenada, ay dhigtaan teendhooyin iyo markaa waxyaabo ay ka dhiganayaan jiif, taa oo khatar gelin karta nafsadooda, maadaama jidka tareenku uu yahay mid fareen la-aana, islamarkaana xilligii tareenku uu soo gaaro halis gelin kara naftooda ama haligi kara. Weli dowladda federaalka Soomaaliya kamaynan hadal ee go-aanka uga yaala tahriibayaasha Soomaaliyeed ama ku dhibaateysan xabsiyada iyo sidoo kale dalalka marinada u ah qolqolka tahriibayaasha. Tan ayaa ah fariin ee dhibaatada ku haysata dhalinyarada Soomaaliyeed gudaha dalka Algeria, iyadoo jiraan dalal badan oo ka mid tahay Libiya oo sidan iyo si ka daran dhalinyarada Soomaaliyeed ay ugu jiraan halis naftooda.